Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaa soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Maanta barnaamijkeena qodobada ay isku dul taagi doonno waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa taariikhda inta la hayo xalay ka dhacay Bariga Dhexe ayaa dhex maraya wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalkaasi oo khasaare ballaaran loogu geystay dowladda Iiraan, sidee u dhacay ama khasaare intee leeg ayuu geystay? Qodobka iyada waa isdul taagi doonaa haddii Rabbi idmo. Sidoo kale waxaan isku taagi doonaa dowladda Iiraan oo ahayd dowladda ugu quwadda weyn Bariga Dhexe marka Israa'iil laga tago, maxaa sababay in si fudud saacado gudahood khasaare intaa leeg oo taliyihii ciidanka cirka, taliyihii ciidanka guud ee Iiraan, khubradii sayniska ee nukliyeerka iyo mas-uuliyiin kale la dilo saacad gudaheed? Iyana qodobkaa waa isu taagi doonaa. Dagaalkana saameyn noocee ah ayuu ku yeelan doonaa caalamka haddii uu sii socdo? Maxayse Iiraan qorsheynaysaa? Afartaa qodob ayaanu, saaxiib, isdul taagi doonaa. Soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Waayahay, xalay oo habeen Jimco ahayd, 13-ka bisha Juun 2025, waxaa dagaal qadhaadhi uu ka dhacay Bariga Dhexe, waxaana dowladda Israel ay weerar baaxad leh oo ay qorsheynaysay muddo sanad ku dhow ku qaaday dowladda Iiraan. Ugu horreynba dowladda Iiraan waxaa lagaga guulaystay dagaalkaasi, waxaana ciidamada cirka ama diyaaradaha daroonka Israel ay gudaha u galeen dowladda Iiraan. Kow, waxaa la dilay taliyihii ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka, waa taliyihii ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka. Sidoo kale waxaa la dilay taliyihii guud ee ciidanka Iiraan. Waxaa la dilay laba khabiir oo ka mid a saynisyahanadii hubka nukliyeerka ee Iiraan haysatay. Waxaa la burburiyey warshadihii hubka ee dowladda Iiraan guud ahaanba. Intaasaa dhulka lala simo. Diyaaradaha droniska ee Israa'iil iyo weliba gantaalaha Israa'iilna waxay si baaxadla u garaaceen eeriboodada iyo xarumaha saldhigyada military ee gudaha dalka Iiraan. Xalay Iiraan waxay u ahayd habeen madow. Ayatullah Khumeni iyo guud ahaanba dowladda Iiraanna waxay u ahayd habeen taariikhda ku madow oo ku mugdiya. Runtii waxaa soo gaadhay khasaare aada iyo aad u baxaadle. Shalay tolo Khamiistii ayaa waxaa hadlay taliyaha ciidanka, waxaanu sheegay inay Israa'iil weerar kastoo ay soo qaadaan ay soo qaado ay iska difaacayaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin. Waxaase yaab lahayd in xalay toole Iiraan xitaa hal diyaarad ay soo ridi weyday oo ay tahli weyday inay iska caabiso weerarka awoodda intaa leeg ee gudaheeda lagu ekeeyey. Khubrada sayniska ee dowladda Iiraan oo ahaa kuwo qiimo weyn ku fadhiya, labadan saynisyahan ayaa iyaguna ahaa runtii bartilmaameedka khasaaraha weyn ee dagaalka qayb ka ahaa. Dowladda Iiraan waxaa soo gaadhay dagaal baaxad, khasaare baaxad leh oo siday uga soo kabataa aan ilaa iyo hadda la caddayn karin. Iiraan ma bixin wax jawaaba. Israel waxay kusii adkaysanaysaa, islamarkaana gelinkii dambe ee maantaba waxay qaaday weerar labaad barqadii oo ay garoon diyaaradeed iyo warshada hubka ciidamada qalabka sida ay ku beegsatay mar labaad. Iiraan wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay waxa uu sheegay inaanay marnaba Israa'iil awood u lahayn inay burburiso hubka nukliyeerka ee Iiraan. Hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in warshadaha soo saara ama farsameeyo hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan qaybo ka mid ah waxyeelo soo gaadhay. Sidoo kale wasiirro ka mid a xukuumadda kacaanka Iiraan ayaan iyagana ilaa hadda la haynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dadweynaha Iiraan ayaa xalay toole aan dhig iyo dhaban isu keenin. Khasaare shacab iyo khasaare military iyo khasaare maaliyadeed intaba Iiraan waa ay soo gaadheen. Halkaa markay marayso, dadku waxay aad iyo aad isu weydiinayaan sababta keentay saacad gudaheed in khasaare intan leh Israel ay ka geysato gudaha Iiraan. Maxaa u sababa? Khubrada dagaalada falanqeeya waxay leeyihiin sanadihii u dambeeyey waxaa isku milmay oo gudaha galay sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Wakaaladda sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano Mossad waxay gashay gudaha Iiraan ilaa ayaa ay gaadhay heer taliyayaasha ciidanka, wasiirada, khubrada hubka nukliyeerka, warshadaha hubka, goobaha ugu saldhigyada cirka, goobaha ugu muhiimsan ee Iiraan ayay gudaha gacanta ku dhigeen, way la falgaleen. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii hogaamiyihii Xamaas lagu dilay gudaha Iiraan oo dadku ay filayeen in Iiraan dishay, waxay ahayd suurtagalnimo ay fulisay hay-adda sirdoonka ee Mossad ee dowladda Israa'iil ay leedahay. Sirdoonka Mossad markaas sanadihii u dambeeyey wuxuu xoogga saaray in gudaha Iiraan.
Ay xiriir xooggan geliyaan, ciidamo xooggan geliyaan, xog badanna ka keenaan. Isku milanka sirdoonkaas ayaa sababay in xogtii ugu muhiimsanayd iyo macluumaadkii ugu adkaa ee dowladda Iiraan ay lahayd gacanta lagu soo dhigo. Maxay qabanayaan sirdoonka Iiraan? Sirdoonka Iiraan waxay ku guuldaraysteen inay diyaariyaan weerar noocan oo kale ah oo xataa haddii la weeraro jawaab celin lagu samayn karo. Israa'iil waxay ku adkaysatay inay ammaankeeda difaacayso, waxaanay ku adkaysatay inay dagaalka sii wadi doonto iyo duqaymaha. Dowladda Maraykanka oo garab siinaysa dowladda Israa'iilna waxay sheegtay in Israa'iil ay ku saxantay inay ammaankeeda sii difaacdo ilaa iyo inta hubka nukliyeerka ay ka tanaasulayso dowladda Iiraan. Sidaynu ogeyn, dowladda Iiraan waxaa maalmihii beryo u dambeeyey 2 bilood u qabto u hanjabayey waddanka loo yaqaano Maraykanka. Haatan xalay Maraykanku si toosa u hadlay, waxaanu si toosa u difaacay Israa'iil, waxaanu sheegay inuu si toosa u garab taagan yihiin. Markaa Iiraan wax jawaabo may bixin ilaa hadda. Waxay leedahay waa diyaar garoobeynaa. Ilaa hadda waxay leedahay jawaab cad baanu bixinaynaa. Lama se garanayo jawaabta ay bixinaysa nooca uu noqonayo. Saaka barqadii 10-kii subaxnimo meelahaas dowladda Iiraan waxay taagtay calanka cas oo ah calanka dagaalka ama aargoosi. Haddaba weli waxaan la hubin tallaabada qaadaysa waa tallaabo noocee, maadaama quwadaha waynu isu garabsadeen. Suurtagal ma tahay Iiraan inay tijaabiso hubka nukliyeerka? Dad fara badan oo khubro culimada dagaalka waxay aaminsan yihiin Iiraan inaanay haysaninba hubka nukliyeerka ilaa iyo hadda. Laakiin wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhig oo hadlay wuxuu sheegay inay joogto xilligii la tijaabin lahaa hubka ay farsamaysay Iiraan, oo ka dhigan waxaa la joogaa waqtigii Iiraan ay tijaabin lahayd hubka ay gacanta ku hayso. Loolanka Bariga Dhexe iyo qaaradda Bariga Dhexe ilaa iyo qaaradda Asia ayaa bishihii u dambeeyey sanadka 2025 aad moodaa in colaaduhu ay kasoo laba kaalaynayaan. Iiraan maalmo wanaagsan umay ahayn qabsashadii Suuriya marka la tago oo la riday Bashaar al Asad, Ciraaq oo lagaga adkaaday oo lagaga dilay saraakiil sarsare, gaar ahaan taliyihii xalay la dilay. Taliyihii ka horreeyey Maraykanka wuxuu ku dilay dalka Ciraaq, taliyihii hore ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, isagana waxaa lagu dilay dalka Ciraaq isla sanadka 2025. Markaa dhacdooyinka Bariga Dhexe ka dhacaya oo dhani umay ahayn maalmo soo dhaweynaya Iiraan, waxay u ahaayeen maalmo ay colaaddu kusoo siqayso. In badan ayaan maqlaynay Iiraan iyo Maraykan bay isu hanjabeen, laakiin waxaa moodaa Maraykanku inuu soo xidhay shaarka Israa'iil, si toosana uga soo dhex hadlaya Israa'iil. Israa'iil waxay xoojinaysaa weeraradeeda. Waynu ogeeno Qaza ayay ka dagaalamaysay, sidoo kale waxay ka dagaalamaysay Syria. Haatan waxay si toosa Iiraan ay dagaal ula gashay. Xuutiga qudhooda waxbaa dhex maray maalmo dhowitoole, laakiin Xuutigu waxoogaa waa uu ka gacan sarreeyey. Marka Maraykanku Bariga Dhexe waxa uu soo fuulay Israa'iil si uu howlgalladiisa uga fuliyo. Israa'iil iyo Carabtu waxa weeye, Israa'iil iyo Iiraan, Iiraan iyo Carabtuna waa col. Marka Iiraan ma heli doonto wax garaba, Iiraan ma heli doonto wax garaba. Waayahay, dagaalkan haddii uu sii socdo muxuu saameyn ku yeelanayaa caalamka? Kow, Iiraan waxay gacanta ku haysaa Baabulmandab meesha loo yaqaano oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee maraakiibta caalamka isku weydaartaan ayay gacanta ku haysaa. Waxaa suurtagal ah haddii ay aragto in gudaheeda la jebinayo inay carqaladayso Baabulmandab oo ay xidho ama ay weerare ka geysato. Isugooshka maraakiibta ayaa halkaa maraa. Taasi waxay sababi kartaa in dunidu ay kala go'do. Dunida, socodka dunida waa marinka ugu weyn ee dunidu isu weydaarato dhinaca badaha ay gacanta ku haysaa. Markaa waxaa suurtagal ah in dhibaato isu socod, internet, gaadiid, safar, cunto iyo ganacsi intaba ay saameyn ku yeelato. Waa qodob. Waa qodobka labaad, Iiraan waxay ku taallaa Bariga Dhexe, waana Bariga Dhexe wadamada Carabta jaar la tahay, waa meelaha shidaalka ugu badan ka soo baxo. Xalayba ama saakaba waxaa la arkayay gudaha Iiraan shidaalka oo kor u kacaya Khaliijkaba. Taasina waxay sababi kartaa maciishada adduunku inay isbedesho, oo maciishada adduunka waxa jaangooya waa shidaalka. Markaa dagaalkan hadduu sii socdo ama uu xoogeysto ama dagaal dhab ah uu noqdo oo ay labada dowladood isku waajahaan, inkastoo marleyba ay Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadooda ay yihiin kuwa gacan sarreyn kara marka la eego dhinaca militariga, haddana waxay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaan maciishada caalamka. Waxaana kor u kacaya shidaalka. Waxaana la arkay dhinaca kale Israa'iil dadkeeda oo dhulka hoose loo daldalay, saraakiisha iyo ciidamada iyo ra-iisul wasaarihi Netanyahu oo Israa'iil oo goobo dhulka hoostiisa la geeyey, kaydka raashinka oo la kala boobayo. Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa weerar kaga yimaada dhinaca Iiraan noocuu noqdoba inay iska difaacdo.
Markaa dagaalkaasi markasta waxaa la filayaa ilaa iyo caawa, ilaa iyo berri inuu mar kale laba kaclayn karo, Iiraanna aanay sidan kaga hadhaynin ee ay aarsan doonto sida ay ballan qaaday. Ma nuclearka ayay ridi doontaa? Ma dagaal kale ayay diri doontaa? Ma awood kale tijaabin doontaa? Lama garanayo. Markaa dagaalkani waa mid soo u muuqda indho soo laabanaya, caalamkana saameynaya. Taa beddelkeeda waxuu caalamka saameyn weyn ku keeni doonaa dhinaca shidaalka, dhinaca maciishada, dhinaca socodka badaha. Intaasba wuxuu ku yeelan doonaa saameyn aan yarayn ayuu ku yeelan doonaa. Bal waxaynu eegi doonaa waxa ka soo kordha haddii Alla ka dhigo. Saaxiibayaal, haddaad halkan nala soo gaadhay muuqaalka, saaxiib, waad nagu soo biiri kartaa. Haddaad aanad nala joogin, haddaad nala joogtayna waad sii share garayn kartaa. Xogihii u dambeeyey ee aad ka hayso dagaalkaasna halka commentiga ayaad noogu reebi doontaa, saaxiib. Haddaad nagaga wacantay dhinaca luuqadaha iyo turjumaadaha, waanu soo qaadan doonaa xogta aad noo soo gudbiso haddii Alla ka dhigo. Saaxiibayaal, baahinteena caawana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo nooli kulantay isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaalku waa Bariga Dhexe.